Maxay yihiin tilmaamaha lagu garto qofka aan caqliga badnayn? Maxaa lagu qeexi karaa doqonta? Maxayse ka dheheen aqoon-yahanku? Maxay Soomaalidu kaga mahmaaheen doqonta? Ogtahay in qofka doqonta ayuu had iyo jeer ismoodo inuu wax walba yaqaan, isagoo aan fahmin inuu isagu yahay dhibka ugu weyne noloshiisa. Waxaa la yidhaahdaa markaad doqonta la murmayso, dadku ma kala garan karaan keebaa doqon ah, keebaase caaqil ah. Doqon waxaan dhihi karaa ruuxaan isticmaalin maskaxda Alla subxaana wa tacaala siiyey, balse adeegsada dareenkiisa iyo caadifadiisa. Waa ruux aan xakamayn karin naftiisa. Waxtarka kama shaqeeyo, balse waxyeelada ka shaqeeya. Si kale waxaan ku qeexi karnaa qof naftiisa uun eegaya oo danaysi badan, moodayana in dadku aysan fahmaynin dadka kale. Dadka qaarna waxay ku sifayn karaan doqonka qofka Alle xarigiisa gooyey. Dadka qaar waxay ku sheegaan doqonka aan garanaynin waxa u fiican tiisa, qofkaan garanayn waxa u fiican noloshiisa, yani meesha dantiisa ku jirta aan garanayn. Xaqadii qof waliba si gaar ah ayuu u qeexaya doqonnimada markaynu weydiino. Adigaa dhegeysanaya, si ayaa u garanaysa doqonnimada u sheegaysa haddii lagu weydiiyo. Marka aniga haddaan fikirkahaankayga aan cabiro, anigoon beeninayn inay jiraan dad doqoma ama aad u caqli gaaban markii la dhaho sida caadiga ah, sidoo kale ay jiraan dad aad u caqli wanaagsan oo hay kiigooda aad u sarreeya inay jiraan. Waxaan aaminsanahay inay jiraan oo laga yaabo adigu inay ugu raacsan tahay ficillo doqoma ah oo qofku ku sifoobi kara ama uu sameeyo oo ka dhacdhaco ku badbata. Markaas ayaynu u isticmaalna qofka kelmadda doqon, maadaama uu ficilka uu sameeyey darteed ayaynu doqon ugu tilmaamaa ama ficiladaasoo ku bata. Haddaba ficiladaas qofka markay ku bataan, aaday u badan yihiin ficilada doqonnimada ah ee qofka in badan uu sameeyo. Haddiiba ay dhacdo in qof garaad badani oo garaadkiisu fiican yahay ay ka dhacaan, si khalad ay uga dhacaan, wuxuu sameeyaa inuu ka qoomamado, kasoo laabto. Balse qofka doqonka uu ku adkaysta, isagoo ismoodaya inay geesinimo iyo wanaag uu dadka dheer yahay ay tahay. Waxa uu samaynaya yani wuu la weyn yahay, yani wixii xumaabaa la weyn. Haddaba daawada, intaas ayay u kala duwan yihiin qofka caqliga leh iyo qofka doqonka aan dhihi karaa. Yani doqonku wixii xumaa ayuunbuu arkaa wanaag, halkii uu kasoo laaban lahaa wey. Marka daawade, aan kula wadaago 10-ka sifo ay leeyihiin dadka doqomada. Laga yaab ma leh inaad mid ka mid a isku aragtid marka, laakiin waxaa muhiim ah inaad ku baraarugsanaatid 10-kan sifo inay leeyihiin dadka doqomada ay tahay inaad naftaada kala dagaalantid. Daawade, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Haddaba daawade, magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Haddaad naga cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaad naga heli doontaa mawaadiic iyo wax badan oo kugu soo kordhinaya. Maxay Soomaalidu kaga mahmaaheen doqonta ama doqonka? Sida caadiga, doqon iyo doqonba labada waa la helaya, yacni dumar iyo ragba waa ku wada jiraan, maaha wax hal qayb ku gaara, dhammaan waa la wada yahay, doqonta waa lagu wada jiraa. Waxay Soomaalidu ku mahmaaheen doqonta markay ka hadlayeen: doqoni dawo ma laha, doqoni kugu tol maaha, doqoni xariggii lagu xiri lahaa xusuladii ku sidataa, doqoni harkeeda ayay hoos moodaa, doqoni mala duuga horteeda ayay dhammaataa, doqoni calaf ma leh, doqoni sokooye ma aha, doqoni xin mooye xisaab ma oga, doqonnimo waa shil, doqoni meeshii la isku dirirayay unbay ogeyde, meeshii lagu heshiinayey ma oga, doqonay dabkaaba, doqon alla bariday xeradeedii ka aragtay, doqon ha u gargaarin hana gargaarsan, doqon Nebi Muuse habaaray, doqon lumay oo lasoo helay hadda kahor ayaa wuxuu yidhi: "Maxaa laga farxayaa, berriba waa lumayaa." Xaqiiqatan intaa way ka badan yihiin mahmaahyada iyo Soomaalidii hore waxay ka dhexeen. Haddaba daawade, mahmaahyaha haddaan kasoo tagno ay Soomaalida hore ka sheegeen, waxaan guda gelaynaa 10-ka sifo aan soo qaadan doono, kuwaas oo ay ku sifaysan yihiin dadka doqomaha. Waxaa dhici karta mararka qaar qofka isagoo haddana caqli badan leeyahay, haddana uu mararka qaar, saa hore usoo sheegnaba, uu ku dhici karo qayb ka mid ah doqonnimada, yani inay ku jiri karto. Yani saan anugu aaminsanahay, saan ku sheegay, yani fikir ahaan, inagoon beeninayn doqonnimada iyo caqli badnaanta, haddana waxaan aaminsanahay inay jiraan ficilo doqomo ah oo qofku ku sifoobi karo, kuwaas uu samayn karo. Caqliga wanaagsan muxuu sheegayaa? In wixii xumaa laga soo laabto. Laakiin qofka doqonka maxaa lagu ogaadaa? Wixii xumaantaha ee la caddaan la wada ogyahay buu ku dhigaa. Xadiis ayaa wuxuu ahaa: "Kullu bni aadama khadaa wa khayru khadaa'iina tawaabiin." Dhammaan bini aadamku way khaldamaan, laakiin kuwa ugu khayrka badan maxaa weeye? Waa kuwa ka toobadkeena, yani khaladkay ku dhacan kasoo laabta.
Marka qofkan doqonka laleeyahay waa qofka xumaanta isagoo arka si saxa sariix isagoo arka ku adkaysanaya wey, isagoo u malaynaya geesinimo iyo wanaag isagoo arka. Haddaba daawade, aan gudagallo 10-kan sifo. Sifada koowaad ee ku garan karo qofka doqonka waxaa ka mid ah go'aamo degdeg ah oo aan laga fiirsan ayuu qaataa. Qofka doqonka ahi ama doqonta ahi wuxuu ku degdegaa go'aamada isagoo aan cabirin cawaaqibka ka dhalan kara. Wuxuu u dhaqmaa si dareen ah halkii uu caqliga adeegsan lahaa. Macnaa risk taker waa la ogolyahay qofku mararka qaar inuu go'aan ku degdegaa, yani wax keeni kara way jiri karaan, mararka qaar way dhacdaa, laakiin marka hore go'aanka inuu qofku shiilo weeye, go'aanka iska fiiriyo, wuxuusan berriba ka laabanayn uu eego hor. Qofka caqliga leh wuxuu ka fiirsadaa kahor ficilkiisa, yacni ficilka intuusan qaadin ayuu ka fiiriya waxa ka dhalan kara, uu xisaabiyaa. Doqonkuna ficilka markuu sameeyo kadib ayuu ka fiirsanaya. Yani halkaasi kala duwan yihin. Midna isagoon ficilkii samayn kahor ayuu ka fikiraya, midna ficilkii markuu dhacay kadib ayuu ka fikiraya, yacni markii actionkii dhacay oo reactionkii dhacay kadib. Daraasad cilmi nafsiyad oo la sameeyey waxay muujisay in dadka go'aamada degdeg ah qaata aysan lahayn kartida ah, yacni inuu ka fikiro marka hore waxaan intuusan samayn, taasoo ah awood ah in la sugo si loo gaaro natiijo fiican. Yani ficilku qofka doqonkaa ku degdega isla markiiba halkaas ay ceebi ka raacda. Aqoonyahan ku guulaystay Nobel Prize oo la dhaho Daniel ayaa wuxuu yidhi: fikirka degdega ah, isla markiiba go'aan la qaadanaya, wuxuu badanaa horseedaa qalad, halka fikirka qotada dheerna uu dhalo go'aan garasho wanaagsan. Qodobka labaad waxa weeye, ama astaanta labaad, calaamada labaad ee ku garan karo dadka doqomada ah, isma saxo markuu khaldamo. Mar walba waa sax buu isu arka, yani inuu saxan yahay, mar walba inuu saxan yahay isu arka, yani weligiis inuu khalad ku jiro maba arkayo, wuxuu difaacaya khaladkiisa. Qofka caqliga yar waa kan markuu khaldamo difaaca naftiisa wey. Caaqilkuna waa kan khaladkiisa qirta si uu u toosiyo. Cilmibaaris la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa in aqbalaada khalad ay ka mid tahay astaamaha ugu wanaagsan ee emotional intelligence. Yani qofku inuu khaladkiisa qaato baa geesinimo ah. Maxaa geesinimo ah? Qofku inuu khaladkiisa qaato markuu ogaado inuu khaldan yahay. Laakiin haddaa aragtay qof aan khaladkiisa qaadanayn, waa qof aan dhihi karno calaamadihii doqonnimada wax kaga jiraan. Aqoonyahanka Albert Einstein, saynisyahankii qarnigii 20aad, ayaa wuxuu leeyahay: qof waliba wuu qaldamaa, kan keliya kuwa caqliga leh ayaa ka faa'iidaysta khaladka. Yani mararka qaar khaladka ayaa laga faa'iidaysanaya, macnaha wax wanaaga laga soo saaraya. Sifada saddexaad waxa weeye hadal badan oo aan tayo lahayn. Yani qofka inta badan caqliga yar waxaa lagu yaqaana inuu aad u hadal badan yahay, laakiin hadalkiisu wax micno leh kuma jiraan, uma soo kordhinaya wax badan, wax wanaagsan laga arki maayo. Yani ma kala saarayo, ma kala yaqaano meesha uu aamusayo, meesha uu hadlayo. Yani hadalku waxaa la dhahaa waa mergi miya, waxyaala badan Soomaalida ka dhahaa. Yani meel marba hadal kuu furan yahay, mar buusan hadal kuu furayn, ma kala yaqaan qofkan marka hadalku kuu furan yahay, markuusan hadal kuu furayn. Doqonku hadalkiisa badan ayuu ku fashilmaa oo ku ceebooba oo shil ku galaa. Caaqilkuna aamusnaantiisa ayuu ku badbaada. Yani carab dheeradu halisteeda leedahay. Cilmibaaris la sameeyey ayaa waxay sheegtay oo ay muujisay dadka inta badan hadalka badan leh inay la'yihiin self filter. Self filter waxaa dhanaa qofka maaragtay inta badan Soomaalida way dhahaan, yani waana daciifnimo garaad weye. Self filter waxaan dhihi karnaa qofkani yani hadalkii ma shaqshaqayo, isla markii wixii kusoo dhacba qalbigiisa uu sheegaya. Wayba dhahaan Soomaalida filterki miyaa kan ka halaabay, dhahaan filterki miyaa ka halaabay, wax walba ma iska dhahaya. Marka qofka haddaad ku aragto inuusan filter lahayn, wixii ku afkiisa kusoo dhaco iska sheegayo, astaan aan wanaagsanayn buu leeyahay. Imaam Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay: haddii hadalku yahay lacag, aamusnaantu waa dahab. Astaanta afraad, isku kalsoonaan xaddhaaf ah. Qofka waxaa lagu yaqaanaa doqonka inuu aad isugu kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay kalsooni been ah oo aan aqoon lahayn, wuxuuna iska dhiga waxgarad. Doqonku ka hadlayaa mar walba wuxuusan garanayn. Caaqilkuna ma hadlo waxaanu hubin mooye, waayo wuxuu ogyahay hadduu iska hadlo in yacni su'aalo kusoo laabanayso. Inta badan dadka doqomada waxaa lagu yaqaanaa inay isfaaniyaan, mataqaana isbuunbuuniyaan, halka dadka caqliga badan ay inta badan taxadaraan. Aqoonyahan Bertrand Russell wuxuu leeyahay caqli yaraantu waxay leedahay kalsooni, halka caqliguna leeyahay shaki wanaagsan. Astaanta shanaad ee lagu garan karo qofka doqonka waxa weeye ma aqbalo talada. Wuxuu arkaa talada in la aflagaadaynayo. Qofka markaa aragto inaad isku daydo inaad tala siiso qofka talada diidaya, mararka qaar qofka tala in laga diido way dhacdaa. Waa markaad qofka talada qaab ceebnimo ah u gudbinayso dad dhan. Markaa talada goormay fiicanta? Keliya qofka marka gaar u siinayso. Laakiin ka waran haddaad dad dhan dhexdooda qofka kula taliso? Qofkaas waa ceebaynaysaa wey, talama siinaysid. Marka midaan ka hadlaya waxa weeye qofka sida talada gaarka loo siinayo, qofka talada diidaya ku aragtid sifo xun buu leeyahay, dhinaca doqonnimada ayaa ku jirta. Waxaan dhihi karaa qofka talada diida waa sida qof waa dooni aan halbeeg lahayn, yani meel fog ma gaaro. Taladuna inta badan waxbay saxdaa, ilaa haddaysan ahayn taladaa khaldan aan sheegna mooye. Marka dhegaysiga talooyinka waa calaamad muujisa aqoon doon iyo qofka in aqoon doonayo inuu kobac garaad samaynayo. Luqmaan Al-Xakiim ayaa wuxuu leeyahay, Alla u naxariistee, taladu waa sida daawo, marna dhadhan ma leh, laakiin caafimaad bay leedahay. Astaanta lixaad waxa weeye Wuxuu ku dhex jiraa doodaha faaruqa ah, bilaa macnaha. Wuxuu ku doodaa waxaan qiimo lahayn. Wuxuu jecel yahay muranka, aad uu jecel yahay. Doqonku wuxuu ku lumaa dooda, caaqilkuna wuu ka fogaadaa. Qofkaan lahayn awoodda fahamka aragtiyada kala duwani wuxuu u janjeeraa muran joogtaa, mar walba inuu murmo. Imaam Maalik raximahullah wuxuu leeyahay, dooda dadka doqonta ah waa khasaaro. Wuxuu leeyahay, dooda dadka doqonta ahi waa khasaaro waqtigaaga ah. Waqtigaaga waa khasaaraynaysa. Waa dood aan la kala guulaysanayn, waa dood aan wax la kala fahmayn. Doqon saa hore usoo sheegnaba lama kala garanayoba. Qof doqon haddaa la doodo, adiga iyo isaga laydin kala garamayo. Caqliyaraantu waxay ka dhigtaa qofka mid keligii nool, way doqonnimadan la wadaagi. Waxaa inta badan dadka doqomada la dhahaa wax ma dareemaan, yacni xaaladda dadka ku agsugan ma dareemaan, ma fahmaan. Yacni qof hadduu agtiisa isagu wax haysto, qof agtiisa uu aad u durufaysan yahay, ma fahmo, ma dareemo. Dadka halka caqliga badan lagu sheego, isla markiiba qofkan iyagoo la hadlay inay xaaladiisa ogaadaan, yani hadduu qofkan gaajaysan yahay, hadduu bahalka duruufaysan yahay, isla markiiba qiimeyn karaa. Laakiin doqonku saas ma qiimeyn karo dadka. Waa waxyaalaha uu ka hooseeyo. Emotional intelligence-ga aad buu ugu hooseysa. Waxaa ka mid ah fahamka inuu dadka kale fahmi karo, aad buu ugu hooseeya. Dadka ugu guusha badan waa kuwa garan kara dareenka dad kale. Inta badan dadka guulaha xaqiijiya waa dad dadka fahmi kara, laakiin inta badan dadka caqliga gaaban, dadka lagu tilmaamo doqomada, ma iyagu awooddaas ma leh inay fahmi karaan dadka. Astaanta sideed waxa weeye lagu garan karo dadkaas waa isbarbardhig joogta ah. Qof intaa dadka isbarbardhigaya, wuxuu isbarbardhigayaa dadka kale si uu isagu sare u noqdo. Yacni dadku intaas isbarbardhigaya, qofka inuu muuqduu raadinaya. Sideedaba qofka waxa ka maqan ayuu mar walba raadiya. Qofka waxa ka maqan ayuunbuu raadiya. Marka qofka haddaa aragto dadka isbarbardhigaya, waa qof xoogaa is arkaya inuu hooseeyo, laakiin raadinaya sarrayn raadinaya. Laakiin qofka caqliga badan isku kuma mashquulayo inuu dad isbarbardhigo, laakiin isaga inuu ishorumariyo ka shaqaynaya. Qofka doqonka ah wuxuu had iyo jeer la diriiraa kuwa ka fiican, yani dadka ka fiican buu dagaal kula jiraa. Halkuu dadka intuu la saaxiibo wax ka faa'iidi lahaa buu dagaal kula jiraa. Waxaa la isbarbardhigga joogtada oo mar walba qofkaasi samaynaya doqonkaahi wuxuu dhaawacaa maskaxda, wuxuuna sababaa niyadjab iyo is-aaminaad xumo. Midda sagaalaad waxay astaanta sagaalaad, wuxuu ka cabsadaa in laga fiicnaado. Aad buu u neceb yahay in laga fiicnaado. Wuxuu nacaa guusha dadka kale, aad buu u neceb yahay. Wuxuuna jeclaadaa mar walba in la guuldarraysto, aan guul la gaarin. Doqonku guusha dadka kale wuu ka naxaa, caaqilkuna wuu ka farxaa, weliba qayb buu ka noqdaa, wuxuu ka geystaa. Waayo doqonnimada iyo sideedaba xaasnimadu waa wax wada socda. Doqon haddaa aragto, khasab xaasidna waa yahay. Midda waa inaa ogaataa, doqonnimada iyo xaasidnimadu waa wada socdaan. Yani xaasidnimadu waxay muujinaysaa amni darro nafsiyeed. Caqliga sarreeya wuxuu fahmaa in guusha dadka kale ay wax u tahay bulshada oo dhan buu fahmaya qofka caqliga sarreeya, laakiin ma fahmayo qofka caqliga hooseeya midaas. Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Ha nicin kan Alle subxaana watacaala fadliga dheeraadka siiyey." Qofku Ilahi subxaana fadliga dheeraadka siiyey ha nicin, ha ku nicin fadliga Ilahi siiyey, balse isweydii: maxaa kuu diiday adiga fadligaas ma heshid? Maxaa kaa hortaagan? Baro qofka waxaa raadi. Hadduu waxa adduunyo yahay oo gaari kartid, gaar, isku day, laakiin ha ku qoonsan qofkaas oo ha ku xasdin. Midda 10aad waxa weeye, astaanta 10aad, ma aqoonsana wixii runa. Runta waa kasoo horjeeda. Wuxuu diidaa xaqiiqada dhabtaa, isagoo ka doorbidaya waxa uu rabo inuu rumaysto. Doqonku runta wuu neceb yahay haddii aysan la jaanqaadin doonistiisa. Haddii laakiin doonistiisa iyo qaabka wuxuu wado ay raacayso, marka waa soo dhaweynaya wey. Waxaa jira waxa la dhaho cognitive dissonance, taasoo dadka qaar u keenta inay diidaan xaqiiqada markay lid ku tahay aragtidooda. Halka qoraaga George Orwell ah, aqoon-yahankii qoray buugga Beerta Xayawaanaadka la dhahay, wuxuu yidhi: "Runta la sheegayo waqti lagu jiro marin habaabin guud waa ficil kacdoona." Mararka qaar runta waxaa la dhahaa aan la sheegin baa jira, oo inaad run sheegtaaba adduun dhan gubayso. Laba qof haddaa runta isku dirayso, ka war, diintu waa noo sheegtay, yani laba qof mararka qaar in loola baneeyey inaan been sheegno si aan u islaaxino. Yani markaasoo kale ka waran haddaad run sheegto, labada qofna isku dhacaan? Yani khasaare weyn baa keentay. Ugu dambeyn daawade, maxaa kaa dhigaya qof caqli badan? Xaqiiqatan astaamahan isla wadaagayna waxa weeye waa in aynu fahno astaamahaas inay yihiin astaama aan wanaagsanayn, wacyigashanaano mar walba. Haddaba isku day inaad dabaqi kartid astaamahaas xun, kuwa lidkooda wanaagooda raadin kartid, xumaantoodana aad ka tegi kartid. Hadda aad la yaabtay waxyaabihii aan ka hadalay dhammaan, ma fiicna inaad un daawatid ee isku day inaad wax un ka dhaqangelisid. Xikmaddu sideeda waa hadiyad, laakiin ka faa'iidaysigeedu waa doorasho. Doorashadaasuna ha noqoto mid caqliga ku dhisan. Daawade, Haddii halkan soo gaarta, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, ka mid noqo asxaabta nagu xiran.